Walaalkay baa tahay adduun iyo aakhiraba, buu yidhi. Aniga adiga ayaa saaxiiba, buu yidhi. Aniga laftayda hadda qof gaar ah aan walaal la noqday oo aan gurigiisa tegahayo ku jilanahay ma jiro. Aniga adiga baa isku soo harnay, buu yidhi. Labadeenna adduun iyo aakhiraba annakaa walaalo ah, buu yidhi. Darajadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u dooray, ilaahayna waa u dooray. Nebiguna waad garanaysaayo, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax kasta uu samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi ilaahay xaggiisa looga waxyooday. Macnaa waxaa la yidhi, Sayid Cali iyo adigu waa inaad walaalo noqotiin weeye. Sidaas dheh, waxyi ilaahay u waxyoonahaya weeye, maahane wax nebigu iska samaynahaya ma ahan. Waxaa ka mid ahayd Sayidina Cali bna Abi Taalibin meelaha nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam oo fadaa'ishiisa ku sheegay, maalintii qaswadii la odhan jiray ghaswatu Khaybara ay dhacaysay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Khaybara waxay ahayd ilaa saddex dhufays oo isku xiga bay ahayd. Saddexdaa dhufays baa mid kastoo ka midihii saddex qaybood u qaybsamahay. Markaasaa si kasta inta la yeelay baa gaaladii la bixin waayey, waa laga quustay. Maalin kasta waa la aadaa, 20 beri muddo ka badan baa la dul joogaa, lana dhaqaajin waaye. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii inta soo kulmiyey buu wuxuu yidhi: "La ucdiyanna raayata qadanan rajulan yuxibu Allaha wa rasuulahu wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluh." Xadiidkii shaykhaan ay warinahayeen. Walle berri waxaan u dhiibi doonaa, buu yidhi, calanka islaamka nin ilaahay iyo rasuulkiisa asagu jecel, ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, buu yidhi. Nin kale ma aan u dhiibaya, buu yidhi. Nin ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna ilaahay iyo rasuulkiisa jecel baan berri siinahayaa, buu yidhi. Baan gacanta ka gelinahayaa, buu yidhi, berri calanka ka gelinahaya. Riwaayo kale waxay ahayd: "La ucdiyanna raayata qadan rajulan yaftaxu Allahu bayna yadayhi alkhaybara." Nin ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa gacnood uu ku furi doono Khaybaro ayaan biri gacanta ka gelinahayaa, buu yidhi, calanka u dhiibahayaa islaamka. Waa maanta uu leeyahay Sayid Cumar uu yidhi: "Weligay maalintaas ka hor madaxnimo ma aana tamanin," buu yidhi. Subaxdii baa la isku yimid, buu yidhi. Markaasaan hadba meel ka soo baxa, buu yidhi. Hadba saasaan isku soo muujiyaa si nebigu inta ii arka uu yidhaahdo: "War ninkaasoo ninka Sayid Cumar ahaa ee geesiga ahaa maahan, war asaga ha loo dhiiba calanka." Habba ninba nink Khaalid ibnu ninba ninku ka geesisan yahaa, hadba ninba meel ka soo baxaa. Markaasuu nebigu suu raggii ugu dhex jiray buu yidhi: "Ayna Caliy? Sayid Cali aawe?" Markaasaa la yidhi: "Yaa rasuulallaahi, min waraa'i iljeysh, ciidanka gadaalkiisuu joogaa," baa la yidhi. Wa bihi ramadun, waxaana ku sugan baa la yidhi, wuxuu qabaa daaf ayuu qabaa baa la yidhi. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hala ii keena," buu yidhi. Markaabuu nebigu indhaha uga tufay oo indhihiisa ugu tufay. Isla markiiba labadii indhood waxay noqdeen. Faqadaa naadiran bicaynay cuqaabin, buu yidhi, fii qazaatin lahal cuqaabu liwaa. Imaamu Busiri baa yidhi, markii nebigu ku tufay calayhi salaatu wasalaam ayuu faqadaa wuxuu ahaada naadiran bicaynay cuqaabin, bahalka gorgorka la yidhaahdo labadiisa indhood mid wax ku arkahayo oo kale ayuu ahaaday, buu yidhi. Waa haadka ayuu ugu haad, inta haadda ayaa waxaa ugu dheereeya oo markii kor loo haado kor ay aadaan haadku, bahasha xunshada la yidhaahdo oo qayb xunsha cadowga la yidhaahdo iyo gorgorkabaa inta kor u haada meesha ay gaaraan haadka kale wax gaara lama arko. Sidaasoo kale waxa iyagu ay arkaanna cid kaloo arki kartaa ma jirto. Marka wuxuu yidhi: "Faqada naadiran bicaynay cuqaabin," wuxuu ahaaday mid wax ku arkahaya laba indhood oo gorgor oo kale nin wax ku arkahayuu noqday. Maalintaas kabacdi Sayid Cali daaf kuma dhicin baa layidhi. Maantaas kabacdi daaf dambe laguma arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa candhuuftiisa iyo riiqdiisa barakadeedii ilaahay uu indhihiisa nabigu ugu tufay ayaa ilaahay ku caafimaadiyey. Markaasaa nabigu calanka islaamka u dhiibay. "Horay u soco," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda waaba la ogaaba maalintii Khaybara waxaa kaloo ka dhacday Sayid Cali manqabo aad u weyn oo karaamo aad u ballaaran baa ka dhacday oon dadka kaleba lagu arkinba, ayadoo kale ciday ka dhacday aan la arkin. Wuxuu sameeyey albaabkii ku go'naa xisnigii oo dhan oo macnaha dhufayska ku go'naa ayuu goostay. Albaabkiiu soo ruqsaday. Markaasuu albaabkii inta madaxa saartay ayay asxaabtii kor mareen. Buunda ahaanba inta u kor mareen bay waxay ku xoroodeen meeshii ay gaaladu ku jireen oo dhufaysku ahayd baa lagu daatay. Markii laga soo laabtay dagaalkii oo lasoo afjaray, 40 nin baa damacday inay qaado albaabkii. Si kasta inta la yaara dhulka laga qaadi waayo. Waa albaab hal nina uu kor u sido oo dadkiina haddana kor marayo. Wax cajaa'iba weeye Sayidina Cali bni Abi Taalibin ilaahay uu ku manaystay oo dadka kale aan maaragta ilaahay intuu siiyey aada u yar tahay weeye. Macnaa waxa raggi weliba wuxuu kaloo samaystay albaabka wuxuu ka dhigtay gaashaan buu ka dhigtay.
Tursi buu ka dhigtay, gabunadu iskaga dhiga, baalka yarka oo gaashaanka oo la iska xijiyo maaragtay oo kale buu isticmaalhaya, 40 ninna ma qaadi karto. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xoog badan buu ahaa. Xataa seeftiisa keliya cid qaadi karta lama arko. Seeftu asagoo wadan jiray oo ku dagaalami jiray yaan cid dhulka ka qaadi kartaba aan la arkin weye. Xataa markii la sheego muuqaalkiisa, waxaa la yidhaha nin aad u xoog badan oo aan saas u dheerayn oo dhexdhexaad ah, rabcatalqadi ah, laakiin dhanka gaabida u dhow ayuu ahaa baa layidhi. Aad u xoog badan buu ahaa Sayid Cali. Waxa weeye marka maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadihiisa ayuu ku furay, ma aragtaa, waxa weeye meeshii la odhan jiray Khaybara. Nebiga markii calayhi salaatu wasalaam ugu horreyse uu dhaqaaqahayay, wuxuu yidhi: "Horay u soco," buu yidhi nebigu, asagoo calankii wado oon gadaal soo fiirin buu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma weerarkaan hore uga bilaabaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxaad ugu yeertaa shahaadateynka marka hore, hadday diidaan markaas dagaalka ku qaad," buu yidhi. "Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal nin oo keliya Ilaahay inuu sababtaada ku soo hanuuniyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay nicmooleyda middeeda gedgaduudan, geela oo xoolaha ay aad u jecel yihiin Carabtu ah, taasaa kaaga fiican buu yidhi. Hal nin inay kusoo in la dilo qofka macno male, in la soo hanuuna weeye waxa macnaha leh. Meeshii Khaybara oo intaas loo tegi waayey, Sayid Cali ayaa la wareegay oo gacanta ku dhigay. Maalin kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fadhiyey. Markaasaa waxaa loo keenay hilib oo shimbireed baa loo keenay, macnaa hilib digaag baa loo keenay. Markii hilibka loo keenay buu yidhi: "Allaahuma aatinii biaxabbi khalqika ilayka." Ilaahayow, qofkaa khalqigaaga ugu jeceshahay ii keen, hilibkaan hayla cunee, buu yidhi. Sayid Cali ayaa u yimid, markaasuu hilibka la cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, qofkaad ugu jeceshahay inta aad abuurtay, biaxabbi khalqika ilayka, waa markii nabiga xagga la dhigay calayhi salaatu wasalaam, ii keen buu yidhi, hayla cuna hilibkaani. Sayid Cali oo socdaa u yimid, hilibka uu la cuna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa arrin aan dadka kale oo dhan ka dhicin wey. Wuxuu nabiga ka wariyey saxaabigaani 586 xadiid ayuu ka wariyey. 586 xadiid ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la su'aalay Sayid Cali: "Maxaa asxaabta nebiga ragga ugu axaadiista badan baa tahay, maxaa dhacay?" baa layidhi. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Xadiidka waa su'aalan jiray, haddaana su'aalanna asagaa igu bilaabi jiray o ii sheegi jiray buy. Haddii xataa aanan su'aalin, asaga ayaa nebigu inta igu bilaaba ayuu ii sheegi jiray," yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah." Qofkii anigu sayid aanu ahay, Sayid Cali sayid iyo walaal iyo cid walba isaguna sayid ayuu u yahay buu ku yidhi. Macnaa qofkii aniga sayid ii aqoonsan oo derajo iyo khayr iyo ii aqoonsan, aniguna waxa weeye Sayid Calina sayid ayuu u yahay wey. Waxa weeye waxaad garanaysaa darajaadka nebigu u qirahayo calayhi salaatu wasalaam ayaanba waxaysanba jirinba cid saxaabadaah loo qiray ayaaba iska yarba. Cali bna Abi Daalibin nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man axaba Caliyan faqad axabanii, waman abqada Caliyan faqad abqadanii, waman abqadanii faqad abqada Allah, waman abqada Allaha faqad kafar," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Sayid Cali jeclaadaa waa qof aniga i jeclaaday buu yidhi. Qofkii aniga i jeclaadaana waa qof Ilaahay jeclaaday. Qofkii Sayid Cali u caroodaa waa qof aniga ii carooday buu yidhi. Qofkii aniga ii caroodaana waa qof Ilahay u carooday buu yidhi. Qofkii Ilahay u caroodaana waa gaaloob yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, macnaha waxa weeye waa darajaad aad iyo aad u waafiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga calayhi salaatu wasalaam inta lagu soo dhiibo Sayid Cali oga markhaati kacahyo wey. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Annadaru ilaa wajhi Caliyin cibaada." Sayid Cali in la fiiriyaa cibaado ah buu yidhi. In la arko oo wejigiisa la arko baa waxay tahay buu yidhi cibaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam in la arkaa waxay tahay cibaado ay tahay buu yidhi. Maalin baa nebiga lagu soo dacweeyey Sayid Cali oo waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, inta la duulay oo ciidan, laba ciidan baa nebigu inta diraa, ciidanna waxaa hoggaan ka ahaa Sayid Cali, ciidanna waxaa hoggaan ka ahaa Khaalid ibnu Waliid. Markaasuu qaybtii Sayid Cali addoommaa la qabtay, addoon addoommadii ka mida ayuu suriyeystay. Ilaa ma og tahay, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intii addoona uu rabuu qofku samaysan karaa markii jihaadku uu jiro oo jihaadku uu socdo. Marka waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo addoon buu ninkaan iska watayoo saasuu yeelay," baa la yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "War Sayid Cali ha igu soo dacweynina," buu yidhi. "Caliyun minii wa anaa min Caliyin," buu yidhi. Sayid Cali aniga xaggayuu ka ahda, aniguna Sayid Cali xaggiisaan ka socdaa buu yidhi. Qof aniga Sayid Cali igu soo dacweyn karaa ma jira buu. Mar dambe ha igu soo dacweynina buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof walba ku soo dacweeyana saasuu nabigu ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Sayid Cali Manaaqibta iyo darajaadka Ilaahay uu siiyey ka hadlahaya, in Allaha amaranii bixubbi arbacatin buu yidhi. Ilaahay wuxuu i amray buu yidhi inaan afar aan jeclaadu Ilaahay i amra buu yidhi. Wa akhbaranii annahu yuxibuhum, wuxuuna Ilaahay ii khabray inuu afartaas nin uu jecel yahay. Markaasi la yidhi: samihim lanaa yaa rasuul Allah, bal nimankaas cajaa'ib kale oo Ilaahayna jecel yahay, rasuulka Ilaahay oo adigana inaad jeclaato amarkan lagugu siiye, bal noo tiri. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex goor buu wuxuu yidhi: Caliyun minhum, Caliyun minhum, Caliyun minhum buu yidhi. Saddex goor markuu ku celiyey, Sayid Cali baa ka mid a, iyo markaasuu yidhi: Walmiqdaad ibnu Laswad wa Abu Darin wa Salmaan Al-Faarisi. Afartaas nin weeye buu yidhi, afartan nin oo Ilaahay uu jecel yahay amarkana la igu siiya anigana inaan jeclaado buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa marka qof Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala aniga ayaa jeclaaday oo Ilaahay ridihiisa mutay, cid kale wax kale oo ka maqan ma ay jirto wey. Ruux haddii mar Ilaahayba uu ka raadi noqdo, xataa dadka ahlu jannada ah waxa ugu dambeeyo ay gaaraan waxa weeye Ilaahay ridihiisa wey. Marka ugu dambaysa jannada in laga bixiyo ka baqahayaano ama la idinka wadaanbay isleeyihiino, markii la yidhaahdo ridahayga ayaan idinku dejiyey, markaas kabacdi way qancahayaan wey. Mar dambe ismale ama la idinka bixiyaa wey. Waxaa la yidhi Qur'aanka 800 oo aayadood ayaa waxay ku soo degtay Sayidina Cali bna Abi Taalibin, ammaantiisa iyo ka sheekayntiisa iyo xawaashiisa iyo hawlihiisa waa 800 oo fiirs. Ruux ay sidaas kusoo degtay waa ku yari. Imaamu Suyuudi kitaabkiisa taariikhda waa kan uga sheekaynaya. Marka waxaa kaloo la yidhi Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aanka kuma jirto, wa ilaa Sayid Cali ayaa awal ka ah baa layidhi dadkaas ay ku socoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka Ilaahay uu yidhaahdo, number one dadkaa loo yeeraya Sayid Cali baa ka ah baa layidhi. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid xasan ah, wuxuu ku yidhi: anaa madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuhaa buu yidhi. Anigu waxaan ahay buu yidhi cilmiga iyo aqoonta magaaladeedii baan ahay, Sayid Calina iridda laga soo galo weeye buu yidhi. Cilmiga iridda laga soo galo weeye. Cilmiga iridda laga soo galo marka sidee buu ku yahay? Waa aqoonta Ilaahay uu siiyey baa waxay ahayd mid aad u waafiya. Markii Qur-aanka tafsiirkiisa oo kale laga hadlo, wuxuu yidhi: lain shi'tu la awqartu 70 baciiran min tafsiiri faatixati alkitaab buu yidhi. Haddaan rabo 70 neef oo geela baan waxaan ka buuxin karaa faatixada tafsiirkeedaan ka buuxin karaa buu yidhi. Waxa ka dhiman markaas aan 70kaas neef aan ka buuxiyana ayaa kasii badan buu yidhi. Macnaa ninkaa aqoontiisu heerka ay gaarsiisnayd, faatixada keliyahaan intaa ku fasiri karaa buu yidhi. Warqado macnaha 70 rati laga buuxin karo ayaan ka buuxin karaa buu yidhi. Waxyaabaha aqoontiisa oo cajaa'ibka ka mid ahayd waxaa ka mid ah, waxaa loo keenaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi wuxuu lahaa khuntha, nin u joogay baa la yidhi, addoon oo khuntha ah buu lahaa. Addoonkii khunhaha ahaa oo uu lahaa ayuu wuxuu u hibeeyey addoon buu u hibeeyey. Addoonkii khunhaha uu lahaabaa ninkii asagiibaa intuu jimaacay buu uur u yeeshay. Haddana khunhihiibaa waxaa la siiyey muxuu ahaaye addoon baa loo hibeeyey. Addoontii loo hibeeyey khunhihii asaguna uur u yeelay. Isagiibaa uur yeeshay, isagiina waxba uur u yeelay. Sayid Cali xilligiisiiba dhacda, waa la yaaba marka. War waxaa la yidhi wax dhici jiray adduunka maaha, wax soo maray, yaa ka jawaabi karaa la qofkaan ma ninba ma naagba, sidee baa la yeelaa baa la yidhi. Waa wax marka ma ogtahay min cajaa'ibi qudrat illaah, qof ka jawaabaa la waayaa la yidhi. Sayid Cali baa loo diray marka, warqad loo qoray. Wuxuu yidhi feerihiisa ayaa la tirinayaa buu yidhi. Haddii feerihiisu labada dhinacba ay isla eg yihiin waa dumar buu yidhi. Haddii labadiisa feerihiisa mid ka mida ay wax ka maqan yihiinna waxaa looga tashanahayaa inuu yahay buu yidhi ruuxaasi ruux oo markaas waxa weeye nina inuu yahaa looga tashanaya. Ilaa nin kaste oo adduunka jooga feertii Nabiyullaahi Aadam laga bixiyo umuna Xawa laga abuuraa ka maqan. Nin kasta oo adduunka jooga waa tabtaas. Raggana dumarkana feerahooda tirsi isla eg weeye, raggana tirsi kala dhiman weeye. Marka wuxuu ku jawaabay Sayid Cali, qofkii doonaya wuxuu yidhi sidaas ayuu yeelayaa buu yidhi. Mas'aladaasoo marka caalamka xilligaas ka yaabisay ayuu wuxuu ku taxliiliyey Sayidina Cali bni Abi Taalibin inaysan.